بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قاف والقرآن المجيد.
Qaaf, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Waxaan ku dhaaranayaa Qur'aankii sharafta badnaa.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Waxay la yaabeen inuu u yimaaday mid u diga oo ayaga ka mid ah. Waxay yidhaahdeen gaalada, kani waa shay lala yaabo.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Miyaana na soo saarayaa markaan geeriyoono oo aan noqono ciid? Kaasi waa soo celin oo aad u fog.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Xaqiiqdii waxaan ognahay waxay dhimayso arlada ayaga xaggooda, agteenan waxaa ahaaday kitaab wax xifdiyo.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Iska dhaafay, way beeniyeen xaqa markuu u yimaaday, ayagu waxay ku sugan yihiin arrin isku qasan.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Miyaysan fiirinaynin samada xaggeeda ayadoo korkooda ah, sidaan u dhisnay aan u qurxinay, ayadoo aan u sugnaanin wax dulduleel ah?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Arladana waan taagnay, waxaan ku tuurnay dhexdeeda buuro qotomo, waxaana soo saarnay ardada dhexdeeda nooc walba oo dhildhilaalayo.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Aragsiin darteeda ayaan u yeelnay iyo waani oo la waaninayo addoon walba soo noqonayo.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Waxaan soo dejinay samada xaggeeda biyo oo la barakeeyey, waxaana soo dhalinay biyaha sababtooda aseendooyin iyo xabaddii la gooyey balkeeda.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Iyo waxaan soo dhelinay geedtimireed oo laamihiisa dhaadheer, waxaana u sugnaaday midho oo la isdul saaray.
رزقا للعباد.
Waxaanu u yeelnay arrinkaas arsaaqid aan ku arsaaqayno addoommada.
وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Waxaan ku nooleynay biyaha sababtooda magaalo oo geeriyootay, sidaas ayuuna ahaaday soo bixitaanka.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Waxaa beenisay kuwaan hortooda rusushii Nuux qoomkiisa iyo ceylka asxaabtiisa iyo reer Thamuud.
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Iyo waxaa beeniyey Caad iyo Fircoon iyo Luut walaalihiisa.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Iyo waxaa beeniyey keenta asxaabteeda iyo Tubbac qoomkiisa, mid walboo ayaga ka mid ah way beeniyeen rusushii, waxaana sugnaaday hanjabaadayda.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Miyaanu ka daalnay abuurkii hore? Iska dhaafe, ayagu waxay kaga sugan yihiin shaki abuurkii cusbaa xaggiisa.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Xaqiiqdii waan abuurnay insaanka, waana ognahay waxa waswaasinaya nafsadiisa, annagaana kaga dhowaasho badan xaggiisa xididka halbowlaha mareenka.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Markay la kulmayaan kuwa kulmaayo dhankiisa midig iyo dhankiisa bidix ayagoo fadhiyo.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Kuma hadlo insaanka wax oraah ah ilaa waxaa qoraayo mid waardiye ah oo haddana diyaar ah.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Waxaa u timaaday insaanka moodka shidadiisa ayadoo dhab ah. Waxaa la leeyahay kaas waa kii aad ku warwareegsan jirtay.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Waxaa la afuufay buunka qiyaamo, kaasna waa maalinkii loogu hanjabayay.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Way timaaday naf walbo ayadoo la jirinkeed uu ahaaday mid kaxaynayo oo haddana markhaati ku ah.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Waxaa la leeyahay waxaad kaga sugnayd arrinkan mooganaan, hadda waan ka feednay araggaaga daboolka, araggaaga maanta waa bir.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Wuxuu leeyahay midkii la xiriiray, kani waa diiwaanka agteyda ahaaday, waana mid diyaarsan.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Waxaa la leeyahay ku rida jahannama dhexdeeda mid walbo gaalnimo badan oo haddana madax adag.
مناع للخير معتد مريب.
Mid walbo reebid badan khayrka oo haddana xadgudbo oo shaki ku jiro.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Kaasoo yeelay Ilaahay la jirinkiisa ilaaha kale oo la caabudo, ku rida cadaabka aadka u daran.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Wuxuu leeyahay midkii la xiriiray oo shayddaanka ahaa, Rabbiyow, aniga maanan qoojin midkan, laakiin asiga ayaa ahaa mid ku sugan baadi oo xaqa ka fog.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku doodina agtayda, waan idin soo hormariyey hanjabaadayda.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Mana la beddelayo hadal oo agtayda ahaaday, aniguna ma ihi mid dulmiya addoommada.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Maalinka sheekay Nabi Maxmedow aan ku odhanayno jahannama ma buuxsantay oo ay leedahay wax dheeri ah miyaa jiro.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Maalinkaas waa loo soo dhoweeyey muttaqiinta jannada meel aan fogeen.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Waxaa la leeyahay kani waa midka loogu yaboohay addoon walba soo noqosho badan oo haddana xifdiyo Ilaahay awaamirtiisa.
من خشي الرحمن بالغيب، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Qofkii kaga baqa Ilaahay naxariista badan maqnaasho oo haddana la yimaado qalbi oo soo noqosho badan.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Waxaa la leeyahay gala jannada idinkoo nabadgelyo qabo, kaasna waa maalinkii lagu waaraayo jannada dhexdeeda.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Ayagu waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda waxay doonaan, agteennana waxaa ahaaday siyaado.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Badanaa intaan halaagnay kuwan hortooda ummado, kuwaasoo ka adeeg badan xagga qabashada, markaasay raadiyeen bilaadda dhexdeeda, miyaa jiro meel looga cararo Ilaahay cadaabkiisa?
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Arrinkaasna waxaa dhex ahaaday waano oo la waaninayo qof u sugnaaday qalbi ama riday maqal oo haddana goobjoog ah.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Xaqiiqdii waan abuurnay samooyinka iyo dhulalka iyo inta u dhaxayso 6 maalmood gudahooda, mana uusan na taabanin wax daal ah.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Ku sabir, Nabi Maxmedow, waxay odhanayaan, tasbiixso adigoo ku dheehin mahadinta Rabbigaaga intaysan soo bixin qoraxda iyo intaysan dhicin.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Habeenkii qaar ka mid ah u tasbiixso Rabbigaaga iyo sujuudaha gadaashooda.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Dhegayso maalinka uu dhawaaqaayo mid dhawaaqaayo meel dhow.
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
Maalinkaas ayay maqli doonaan qaylada ayadoo dhab ah, maalinkaasna waa maalinkii soo bixidda.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Annaga ayaa wax nooleyno, annaga ayaa wax dilno, xaggeen ayuu ahaaday ahaanshuhu.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Maalin ka sheekeey ay dildilaacmayso ardada ayaga xaggooda ayagoo soo degdegaayo, maalinkaas waa maalinkii kulminta, waana mid ku fudud dusheena.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار.
Annagu waan ognahay waxay odhanayaan, adigu ma tihid mid lagu qasbaayo dushooda.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Kuwaani Qur'aanka, Nabi Maxmedow, qofkii ka baqaayo hanjabaadeena.